Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Yuusuf, hal mar waaye, hal mar Yuusuf, qof wax furur garanaya. Cabdi Caliyaan dacweysanaynaa. Meel kale intoo la aado lama yaqaan. Haddii la baaro Cabdi Caliyaa xogtan laga helayaa. Okay, waxaan kaa rabaa nas magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabaheeb ma garanayo, soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyada magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyada ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta halahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Munuure Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inaadeeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqlay, Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhahay.
Haye, naag.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha laga galo, soo soy mute ha laga galo. Queen, adina ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka, Gaalkacay ku sugantaa tiri. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay?
Haa, Muniiro Macalin waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay maamo Jareer bay ii dhiibtay. Iyadana Xasna Cabdulla.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulla la dhaho iyadana.
Okay, waaye Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waaye adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbahooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa laasine.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kubsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kubsi oo joogta u ahaa, ma kubsi hal mar uu ahaa? See lagu kubsaday?
Waxaa waa kusoo akhrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kubsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kubsanaya mise gruubay ku kubsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kubsanaya, berito kale mid kale kubsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada isku kubsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa, Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheedaa joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa, haddaan isla fahanay, Xusno Cabdulle.
Maamadii soo koris, haa, Xasan Cabdi maamadii soo koris.
Gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii usoo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan usoo noqday waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado, qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Nimankii sidaa waa loo xiray.
Marka wiilashu majareer baa ayagana?
Haa.
Wiilashu majareer baa?
Haa, maamadaa dhashay.
Okay.
Kuu sheegay.
Maamada maxay kugu dhahda marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kubsanaayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilashay waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ah niman kala raadsado, wiilashay waxaa kuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tidhi Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya. Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogto soo xoog kaga qaata mar kale? Xamaraa joogtaa.
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhuqol loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacni. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexamaysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu iisoo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo samayn jiray kamana qaylin, tooreeda oo igu qabtay, waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanay baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baa usoo noqday, boosaa usoo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa, ma dhowa Soomaaliya. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leenahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji kuu imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ognaa Soomaaliya soo kugu helaa. Marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beediid waxaa moog way isku hurjirtato, way soo kicinayaan.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinaya? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa, wax ma wata miya?
Waa wataa waxaana ma wato, ul buu wataa.
Yah?
Ul caadi buu wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanaa, ilmi waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanaya hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi karin.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha labadeeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeey ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way i wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye.
Dalwada hoosaa loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha labadeeda.
Okay, gabadhaa la joogto iyay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha?
Ah.
Wiilkeeda laba ilowaad.
Haddaa iska dhaaf, waxbaa sheegin, darta iska dhaaf, haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan, iska dhaaf, wax israali ka ahayn waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid, magaca Faadumiyaa ku bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay ku bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheegaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheegeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraa taa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo haba yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqan?
Saan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen, way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibta loogu sheegay?
Yah?
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qof uga tagtay say sheegayso Manoore macade.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqla geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhowa.
Yah?
Daahira, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, may maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo
Hadda ka hor gabadha nin Cismaan Maxamuud oo welima dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah?
Haa.
Haa.
Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay. Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay, hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadha yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa, okay, marka hadda maxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kale niiguma imaanaan.
Okay.
Adeer, mid ma ku darsan karaa?
Haa.
Naagta Dirta ee haddii la raadiyo ka war, ayada ma la yaqaanaa?
Waa helaa, waa soo helaa, waa helaa, waa helaynaa, waa helaynaa.
Ah, okay.
Waa helaynaa.
Maamada kale oo loo dhiiy oo hadda hooyanimadana in la heli karo oo wiilasha.
Waay Telefoonka ma ii soo diri kartaan maamada ee geelaas qoray oo Xasna Cabdulle?
Haa, qof waayeel waa iyada, ma isticmaasho TikTok iyo waxyaalaha.
Haye.
Qof waayeel waa iyada.
Ilmaha aabbahood aawo? Ma haysa telefoon, ma haysaa?
Ilmaha aabbahooda Xamar boo jiraa, ma joogo.
Haye. Telefoon ma keeni kartaa?
Habartaa telefoonka heli karaa, nimaan lambarkiisa garan maayo, maamada soo korisi.
Haye, telefoonka maamada waa inaa isu dirtaa. Waxaase dhaqan ma aane, naxariis ma lihida.
Maxaa dhahday?
Kiiska socda waa aragtaay, kiisaa socdee, xaggaad u timid oo soo tuur ood i leedahay kiiskan wax ka ogay soo qaba, maxaa u leedahay?
Kiiskaa wax ka ogahay ah.
Yaa naga tag dadka wada handicapka ah, naxariistiyaa ka tag, dadkan bini aadan ma ah.
Abti, waa kuu soo diray lambarka, waxaa kugu soo direen habar lambarkeeda.
Soomaalidu isu naxariisan mayaan. Ilmo yar oo saqiira ayaa la 7 san lagu bilaabo kufsi. Hooyo ma hayso, aabba ma hayso. Waynu dhegaysanaynaa. Nina Soomaalida waxaan iska daaya meesha masaga baxaa. Dadkan waaba dad cawaan aan la shaqaystaba aniga.
Daahiro, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jareertaa shalay TikTokay noogu soo gashay.
Haye.
Waa la wareystay, waxaa la yidhi gabadhaas dhibaatada wiilashaada u geeyeen adaaba soo koriyo hooyo u aheeda, maxaa dhacay?
Haye.
Gabadhiyay darbi la fuushay wax ka sheegay ee caynahay waxay ka dhigee wax uur u yeela ma naqaanee. Xamaray aada, meelay aada, meel kaley aada, meel kaley aada. Bannaanka waxay ka keensatay wiilasheeda ku nabee oo walaalaheed ahay dhehaysa. Macnaha qof xataa gabadhan naxariis yar u haysa ma ahayn. Marka maamadaasay tahay hadda waxaa uun u weydiin kartaa inaa naagta iyada u dhiibtay iyo dhinacaas aa uga soo geshid maahane. Tun naxariis iyo ma ogi waxaasay ti ma ogi ee dhehaysa shalay. Wallaahi waa anaaba ku xanaaqa, wallaahi aan dhahay waxaan naxariista aan lahayn qof aa soo koriso ilaa intaas aa soo haysay oo hooyo aa u ahaydoo qalbigeeba xataa kuu xanuunayn. Wiilkaaga hadduu daalim yahow ee yahay oo gabadha maskiintaa kufsaday baa gabadha u hiilisi. Calaa kulli xaal meeshaas gabadhaan naxariis uma taalo, waana ka xumaa wallaahi gabadhaani ma arkadeeda xalay waa ka seexan waaye. Aad iyo aadaan idin salaama walaalo, hala caawiyo gabadhaas.
Shahamay adiga gabadha Hilaalay, so kiisaan ku jiraa oo life aan saarana xagartaa ya. Ay, wiilkii aabba la hadla dhammaysta, waa kala wiilki way soo siin nambarkiisa ka dhammaysta. Aniga gabar la kufsado 7 jiraan aan kiiskeeda aan ku jiraa, markaa dhammeeyo kadib baa hadlayaa. Ee suuta adiga Hilaalay uu leeyahay wiilka Warsamaa la yidhaahdaa oo magaciisa lagu sheegaayo oo lagu yidhi wiilkan Cabdi Xildiid baa la yidhahdaa, sturi waa Sacad Muuse, waa reer Samatar, Muuse Biixi Cabdi walaalkii waa lagu yidhi. Adiga markuu warka socdo waa idhaafsanya moogta. Sootaan aabba hadda aniga lifeka anoo saaran ku dhahaya wiilkaanaan u qabsaynaa, booliiskaan ka dacweynaa, looyara u qabsaynaa, wiilkaan aan leenahay naloo baarsato aabba ku idhi. Waa ogahay waxaasoo dhan waa la ii sheegay, waa ogahay wixii waa gelaynaa, hallay sugo, lifeaan ku jiraa, shaqada aan dhameeyo. Yaa ilaa yaqaani dadkaan iyo iska daaya programmada. War aniga guryahaygaa dhisaan iyo iska dhaafaa Soomaalida iyo wixii oo dhan ba stressa ay dhigteenba. Hal qof baad ahay, waxaa rabtaa inaan maskixiin la ii waalo, wixii waa kuwaa sheekh TikTok.
Adeeroo raalli noqo, ducaa kugu dhacaysa, iska dulqaado.
Walaa inaan iska gimbiyo waa aan ka gimbiyo.
Dadaa xitaa markaa la hadasha keliya kiiska qabata qalbiga
Maanta oo dhan maanta oo dhan aan wax baarayna, wiilka hadalkiisa hal xaba kama fahminba.
Raalli noqo adeero.
Aya. Waxaan rabaa haye hadda marka telefoonka aaway aan wacnay maamada jareerta ahayd, telefoonkii aa u dirtay?
Hosafiya kugu soo diray, Hosafiya.
Haye, telefoonkaa la keenay qarsho.
Geenye, nambarka dir dee, Daahir u dir. TikTok hoos ugu qor Geenye.
Mayo, nambarkii waa haysaa Geeyo. Geeyo waa dumaashadii.
Daahir, gabadhan ayadoo yariis ah oo caruur ah bay inta reere shaqaale u geeyaan bay dhihi jireen, lacagtana ka qaadan jireen, ma garat? Weydii intay shaqaalenimo
Way ku shaqaysan jireen, saasaa maqlay.
Weydii haa, hadir weydii bal meeqaa ku bilowda shaqo, weydii bal ummadda Soomaaliyeed ha dhegeysato.
Wax alxumo weye, wax alxumo weeye. Ee waxaan ka rabaa arrinta aan gudagalnay, maamada nambarkeeda ma keentaan?
Haya.